Qiso akhlaaq ku saabsan. Qiso akhlaaq ku saabsan.
لغتي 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 لغتي.
Waxaa la yidhi nin beeraley ahaa. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, cibaado badan, toosan. Wuxuuna lahaa wiil waardiyeeya oo akhlaaq daran, oo hadal yarba ku xanaaqi jiray, kuna hadli jiray caay iyo hadal kii ugu xumaa. Milkiilaha beerta ayaa mar walba kula talin jiray inuu ka fogaado sifadan canaanta ah, wuxuuna ku celcelin jiray inuu xakameeyo caradiisa, naftiisana uu xakameeyo oo uu carabkiisa ka ilaaliyo ereyada foosha xun. Wuxuu ugu jawaabi jiray, "Tani waa wax aan macquul ahayn, sababtoo ah waxaan isku arkaa sida uu i asiibay cudurka dabeecad xumada, waxaana la ii yeelay inaan lid ku ahaado bani'aadamka iyo xoolaha." Markii ninkii beerta lahaa uu damcay inuu daweeyo akhlaaqda wiilkan xun, waxa uu ku yidhi, "I dhegayso wiilyow, bal ila eeg lacagtan cusub ee quruxda badan oo qiimaheedu yahay 5 faran. Waxaan si buuxda ugu diyaargaroobay inaan ku siiyo fiidkan haddaad sugto, haddaad sabarto maalinta oo dhan. Dabeecadda xun la'aanteed oo aad caradaada xakamayso." Wiilkii ayaa aqbalay shardigaas isagoo aad ugu faraxsan, balse dadkii deegaanka aad bay ugu necbaayeen dhaqan xumadiisa iyo xumaantiisa. Waxayna isku raaceen inay ku xayuubiyaan abaalkaas. Wayna ku dadaaleen inay iska hor yimaadaan wiilka si ay ugu caraysiyaan, xanaagiisa u kiciyaan. Laakiin wiilku si fiican ayuu isu xakameeyey, mana ku hadlin erey muujinaya dhaqankiisa xumaa. Markii maqribkii la gaaray ayaa ninkii beerta lahaa u dhiibay riyaalkii uu ugu ballan qaaday. Wuuna ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaa waajib kugu ah inaad xishoodo oo aad khajillo. Maxaa yeelay ma aadan awoodin inaad ka adkaato dareenkaaga neerfayaasha ah. Lacagtan yar daraaddeed mooyaane. Lacagtan yar daraaddeed mooyaane. Iyo inaadan awoodin inaad aqbasho talada dahabiga ah ee jacaylka Ilaah iyo shaqada." Hadalkaasi wuu saameeyay wiilka. Sidaas darteed wuu ku dadaalay inuu saxo dhaqankiisa xun, ka fogaado dembiga, xanaaqa iyo qalafsanaanta, oo noqday wiil dabeecad dabacsan iyo akhlaaq wanaagsan leh.